Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen shirka wadatashiga doorashooyinka dalka oo maalintii saddexaad galay. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maalinkii saddexaad galay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo sidii loogu gudbi lahaa khilaafka hareeyay hanaanka doorashada iyo fulintii heshiiskii 17-dii Sebtembar ee 2020-kii lagu kala saxiixaday magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa markii ugu horeysay ee shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u egmaday in uu shir guddoomiyo. Shirkan oo ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxay madaxdu ka doodayaan qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana la sheegay in laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo maantana ay sii socon doonto falanqeynta ajendayaasha horyaala shirka. Siduu u socdo shirka wadatashiga qaran ayaa ah mid degan oo aan xasrad laga dareemeyn. Aqoon-yahan Cali Saciid oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan hordhignay, maadaama maalintii saddexaad uu socdo shirka, muuqaalka shirka waxaa laga fahansan yahay.
Waxaan isleeyahay shirkan maalinta saddexaad uu galay hal maalin oo kamida ugu yaraan lagama dareemeynin shirka in ama xamaasad gaarah ay ka jirto ama isfahan waa oo ka jiro. Inta badan waxaad moodaa inay isfahan ay ka gaareen qodobada inta badan la isku hayay shirka ajendayaashiisa si guudna ay cad yihiin oo uga duwan yihiin shirarka hore. Markii koowaadba shirka ajendihiisu u caddahay, maalin kasta iyo waxaa laga doodayna way cad yihiin. Inkastoo shirku inta badan uu xiran yahay oo xogta laga helaya ay koobanta, haddana dadka ka qaybgalayo mas-uuliyiinta ayaan xogta ka helnaa si guud. Waxaan is leenahay inuu ka wanaagsanaa doono sida rajada ummadda Soomaaliyeed si guud ay ugu xirayso shirarka hore, insha Allah.
Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay shaki geliyeen in Ra-iisul Wasaare Roble uusan xalka si fudud ku keeni karin. Danjire Maxamed Caalin iyo Doctor Liban oo ka hadla arrimaha siyaasadda ayaan weydiinay aragtida laga qabo in Ra-iisul Wasaare Roble uusan si fudud heshiis ku keeni karin.
Ra-iisul wasaaraha rajada laga qabo waxa weye waa in lagu taageeraa tubta doorashooyinka, iyadoo kasoo bilaabanaysa in madaxweyne xilku ka dhammaaday ee ra-iisul wasaaraha magacaabay uu siduu u niyeeyaa, siduu u sheegayba horaha baarlamaanka uu sheegay inuu doorashooyinka ku wareejiyo, inuu guddiyo doorashooyinka lagu wareejiyo, in amniga lagu wareejiyo, in dhaqaalaha lagu wareejiyo, in uu ra-iisul wasaaruhu la yimaado dad negotiationka ama dibeshinta wax ka yaqaana oo tiim ah oo la garanayo oo dhexdhexaad ka ah, oo la ogaado tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha la shaqaynaya, rag xigmad u leh wadahadallada dhaqanka, culimo ku jirto, siyaasiyiin ku jirto. Marka ra-iisul wasaaraha fursadda u bannaan waxa weeye nasiibkiisu Ilaahay u hagaajiyo iyo isaga oo dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ay khuseeyeen doorashada dadban arrintan daacad ka yihiin.
Waxay la tahay Rooble waa qof keligii ah, laakiin haddii dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta ay gacan ku siiyaan, yani qofka wuu najixi karaa, wuxuu keeni karaa fikrad, wuxuu mas-uuliyad buu isa saari karaa. Adduunka hogaamiyaasha yaa mar walbaba najaxa, waxay ku najaxaan ummadoodii garab istaagtay. Haddaan la garab istaaginna waxaa dhici kartaa in uusan waxba uusan samayn. Waxaa la rabaa marka siyaasiyiinta maanta siyaasadda ku jirta inay garab istaagaan oo ay fursad siiyaan, oo aysan isaga oo aanan kelimad oran aan la adaroosin oo la oran maye sidaan weeye, wax ma ka qaban karo, waxyaalo noocaasa aan la oran. Marka in garab la siiyo.
Arrimo caqabado ku noqon kara wadahadallada doorashada ayaa waxaa ka mid ahaa qodobka Somaliland iyo Gado oo la aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen qodobadii fashiliyey shirarkii hore. Cali Saciid Maxamuud oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika oo ka jawaabaya su-aasha waa kan.
Buuninaya oo sii adkeynaya, laakiin hadda maadaama tanaasul badan oo jiro, arrintiina Rooble gacanta ugu jirto, arrintii Somalilandna inteeda badan ba Xamar laga maamuli jiray marka horeba, ma ogtahay, oo Xamar baarlamaankeeda laga dooran jiro, xubnahooda Xamar ay wada joogeen. Waxaan isleeyahay wada tashi kabacdi iyo is-afgarad arrintaas arrinta ugu fudud ay noqon doontaa. Arrinta Gadaa ka adkaa doonta waan isleeyahay iyada nafteeda Madaxweyne Axmed Madoobe wuu joogaa. Axmed Madoobe markii uu diyaar yahay inuu arrinta wax ka xaliyo oo shirka maanta uu fadhiyo, oo haddana pressurekiisu runta uu degan yahay markaa fiirisid shirka doodaha qaabka uu qayb qaadanaya, aragtidiisa iyo fikradihiisa markaa fiirisid, hadda waa nin pressurekiisu degan yahay oo diyaar u ah inuu wax ka xaliyo. Arrinta Gada dhinacay u dhici doontaa haddii la yidhaahdo Axmed Madoobaha loo dhiibo arrintaas oo Jubbaland gacanta loo geliyo, kuraasida ha maamulaan, iyo haddii la yidhaahdo guddi gaara oo committee gaar ah loo xil saara arrintaa, maadaama caqabad ay ka taagan tahay, korna ay kala soconayso dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay kala wada soconayaan.
Ama si gaar ah la yidhaahdo gobolka Gedaha loo maamulo, maadaama aan laga gaarin hadda mar kale Jubbaland iyo Gedo iyo xalintoodii, maadaama waqti aan loo haynin, si gaara arrintaa loo maamuuso haddii la dhahayo, intaba waxaa isleeyahay iyada nafteeda arrin iska fudud ay noqon doonta. Almuhim.
Suuragal ma tahay in la furo heshiiskii 17-dii Sebtembar oo wax laga bedelo qodobka deegaan doorashada si xal loogu helo khilaafka Gado? Waa kan Danjire Maxamed Caalin oo ka jawaabaya su-aasha.
Noqotay marka heshiiskaas in wax laga bedelo maslaxaddaa ku jirta, in qodobada loo arko inay ummadda u maslaxad yihiin laga bedelo si doorasho dadban loo aado oo degan, iyadoo mar kasta la eegayo in laga ilaaliyo wixii keenaya muxuu ahaa boob doorasho ama ku shubasho doorasho ama wixii madaxweyne xil ka dhammaaday uu isku dayo in 2 sano ku shubto. Mar kastana waxaa laga doonayaa taliyaasha ciidanku inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, aanay wax kuna ku yeelan saraakiisha ciidanka inaan guddiga doorasho lagu soo darin. Marka si degan loogana digo taliyaha NISA inuu ka fogaado, maadaama uu siyaasi isku bedelay, hay-addiisuna tahay hay-adda amniga qaranka Soomaaliyeed oo ay wax siyaasada shaqo ku lahayn, amniga shacabka shaqo ku leedahay, inuu ka fogaado agaasimaha hay-adda Fahad Yaasiin. Madaxweyne xil ka dhamaan laga rabo isaguna inuu wixii siyaasad ah uu iska ilaaliyo. Hadduu musharax yahayna waa welcome, hadduun musharax ahayna inuu wixii kitaabka Ilaahay ku dhaarto uu ku ekaado.
Ugu dambeyn, Doctor Liban oo ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa qaba in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay tahay cidda saxiixaysa heshiiska doorashada ee lagu gaaro magaalada Muqdisho.
Saxiixayaashani waxay la tahay wax allaale wixii oo ku saabsan fulinta heshiiskan. Yani waxaa jira wixii qaybtii madaxweynaha, haddii loo hadalka meeshu u dhacay waan garanaya, qaybtii madaxweynuhu si toosu wuxuu ugu xil saaray prime ministerka ayuu ugu xil saaray. Marka waa qadiyadda hadduu saxiixana idinku soo dhammeeya, kolkaad soo dhammaysaan madaxweynuhuna marnaba ma aha yani inuu qaybta oo saxiix xaquna u lahaa waati mar walbaba ay jirtay. Haddana berri weli leanna booska madaxweynenimana kama tegin ilaa madaxweyne kale uu ka imaanaya kama tegin. Marka inuu saxiixana waa dabiici, inuu qof wakiishana uu yidhaahdo adiga ayaa wakiila nooga ah, labadaba way dhici kartaa. Marka waxay la tahay taa muhiim ma aha, maadaama hawshii iyo wixii iyo fulinteediiba prime ministerka loo xilsaaray, uu lala dhirinaya dhinacyada. Heshiis hadday gaaraan, heshiiskaas mataqaanaa la wada saxiixo. Aniga waxay la tahay wax mugdi arrintaa ku jira ma aha.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.